Walaashay ila dhalataye, adaa igu dheerabayo.
Horta reer Nairobi gun baa tihiin, gun, wallaahi gun.
Waa ka xumahay in sidaa lagu galo, weliba gabdho Soomaaliyeed ay sidaa ku galaan.
Iyadoo markii horeba la daalaadhacaysay dhibaatooyin ka soo gaaray bahalo sheeganaya Soomaali inay yihiin, baa waxa ay soo naf iyo dareenbiday magaalada Nairobi. Isla magaalada Nairobi dhexdeeda ayaa gabadha noocaa loogu dhibaateeyey, weliba loogu sii daray oo xabsi lasii geliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida a ka joogtaan. Waa rajeynayaa anagoo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulan siiyey, isaga ayay mahaddaas u sugnaatay. Walaalayaal, maanta ma doonayo hadal badan inaan iraado, ma doonayo. Runtii waa musiibo iyo nasiib darro ku habsatay oo isugu darsantay gabadhaa Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, gabadhan aad baa u wada taqaanaano, dhibaatooyinka ay soo martay dhammaantiin waa ka wada dhergsantihiin. Wax hadda kow iyo laba inta la dhaho laydinkaga sheekeynayo ma aha, waa ka wada dhergsantihiin dhammaantiin. Hase ahaatee, waxaan la soconnaa gabadhan in muddo ah inay ku sugneed magaalada Nairobi, inay joogtay oo halkaas macnaha ay soo maciin biday si bal stresska iyo dhibaatada haysato at least ay uga bogsato. Waxaaba soo yeertay xalay xilli dambe, waliba aniga saakadii hore muuqaalka isoo gaaro la iisoo diray, videoga sawiradeeda la iisoo diray. Gabadhii baa nooca loo galay. Waxaa lagu leeyahay gabdho Soomaaliyeed baa intay isugu tageen nooca u dhibaateeye, weliba haba dhibaateeyeen oo ha dilaane. Waxay is yidhaahdeen intii ay idin dacweyn lahayd idinku kaga sii hormaro, wabiga sii qorta, markay imaado waaba waa faraaba kasii yaalayba gabadhii. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Waxaan xaggan xanuunka la qaybsanayaa walaashay Fahme Axmed. Waxaan ku leeyahay Fahmo, Ilaahay nabar xaqdarraa kaaga dhigo. Waa ka xumahay in sidaa lagu galo, weliba gabdho Soomaaliyeed ay sidaa ku galaan. Waa kula dareemayaa maanta murugada iyo xanuunka iyo tiiraanyada aad ku jirtid. Waana dareemi karaa because waxaa ahay gabar Soomaaliyeed. Soomaaliyaana hore u tiri, kor biliseed ka isma dheero. Soo nabarka maanta adig ku gaaray, anna waa i gaaray. Ilaahay subxaana watacaala ku boogadhayo, xabsigana Ilaahay ha kaa soo bixiyo. Wax kale oo aan ku oran karno malaha. Ilaahay baa kuu qoray, qadar ku qorneed bay ahayd. Habeenkaa xab iyo biyo ahayd, hooyada caloosheeda aa ku jirtay inay kugu dhacdo, in wejiga saa lagaaga galo. So Ilaahay subxaana watacaala sida ugu dhaqsaha badan ha kuu caafiyo. Ilaahay baa awood leh, asagaa shala kuu keenay inay sidaan kugu dhacdo, asagaana maaragtay kaa caafin karo. Ibni aadan waxba kuma sameyn karo. Tanna waa qadar kugu dhacday. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu yasiro abaayo. Waxaa rajeynayaa inaa usoo duceyn doontiin gabadha walaasheena, videogana sheergaday doontiin si ay uga soo hadlaan gabdho badan oo u muujiyaan dareenkooda iyo sidai ay uga xun yihiin waxaa ku dhacay Fahme Axmed. Waxaan ku leenahay, Soomaali waa hore u tiri, derbi Nairobi iyo dad Nairobi midna lama dugaashado. Soo Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray. Sorry abaayo, waa ku xumahay, 100 jeer aa ku xumahay, waxba kuuma qaban karo. Ilaahay subxaana watacaala xabsigana ha kaa soo bixiyo, wejigaagana sidiisii hore ha kuugu soo celiyo. Waxaan rajeynayaa inaa usoo duceyn doontiin. Waxaa la yidhi walaalkaa maalinuu garabkaaga baahan yahay, maalintuu garabkaaga baahan yahayna waa maantoo kale. Fahmo anagay garab nooga baahan tahay, garabkay nooga baahan tahayna waa inaan u duceyno, Ilaahay u barino inuu gabadha yartaa miskiinta ah murugada ka dulqaado, xabsigana uu kasoo bixiyo.
Ma doonaysaa adoo gurigaaga joogo inaa income samaysid? Kow, ma la dhiban tahay xanuunka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba baabasiirka, kor xanuunka, luga xanuunka, madax xanuun aanan dhammaanaynin? Intaba ma la dhiban tahay? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, lasoo xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa kaloo lasoo xiriiri kartaa website-ka kaaga muuqdo qeybta commentiga. Insha Allah soo booqo. Waxaa kaaga horeysa manager Sacdiyo oo khibrad aad iyo aad u dheer u leh inta xanuun ee aan kuu sheegabo, baaritaan fara badan iyo research fara badan oo ku sameysay, dalka Mareykanna ku nool.
Lambarkeeda waa kaa shaashada idinkaga muuqdo. Qalbi furan oo idinku soo dhaweyn doontaa.
Aada iyo aad walaalku mar buu isu baahan yahay. Maanta waa markii gabadhaas ay dhammaanteen inoo wada baahneed oo garab inaan u muujino runtii ay aada ugu baahneed. In la garab istaaga marka waa shay aada u muhiim ah. Xabsigaa lagu xiray laftirkeeda in lagaga daba tego oo bal xataa damiin ahaanba xitaa loo soo daayo. Waxaa laleeyahay lacagay intay bixiyeen gabdhihii ayada dilo isugu tegay, inkastoo qabiilo la sheegayay. Qabiil muhiim ma aha, waxaa muhiim ah ilan qabiilku wax ma wada diline, waxaa muhiim ah dadka uun dhibka geystaa muhiim ah ee qabiilku muhiim ma aha. In la yirahdo maanta ree hebel iyo ree hebel iyo gabdha ree hebel iyo ree hebel iyo intay isugu tageen gabadhii dilay, waxaa ka haboon in la yirahdo gabar heblaaye la yirahdo iyo heblaaye iyo heblaaye intay isugu tageen gabadhii dhibaateeyey oo nooca u galay in la yirahda ani igala muhiimsan. Qabiil waxba ma sheegayo, waayo qabiilku waxaa laga yaabaa in adigu isku qabiil aad tihiin qofka dilay gabadha, isku qabiil inaad tihiin baa laga yaabaa, adiguna raalli aadan ka ahayn. So marka hadda gabadha way xiran taha layidhi oo xabsiga ay ku jirtaa. Ilaahay baan u baryaynaa oo u weydiinaynaa in xabsiga si nabdoon uu uga soo saaro, Ilaahayna subxaana watacaala caafimaad u siiyo. Gabadha dhibaatooyin badan bay la kulantay, wallaahi aad iyo aad ayaa gabadhaas masaakiinta ah loo dhibaateeyey. Waan ognahay bahalladii markii hore dubtay oo sidaa aragteen u galay, weli ma aragteen nimankaasoo inta maxkamad lasoo saaray cadaalad la marsiiyey? Ma aragteen weli? Ma aragteen weli? Maanaan arag. Waayo taa marka waxay ka tarjumaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ama ayagoo cadow ha isku aadaan oo ha isdilaan ama cid kale ha dishe, waxaad ogaataan in aanad ku haysan xuquuq dalkiinii, dowladdiinnii iyo calankii aad ku hoos noolaydeen. Qofkii idinku hoos dhibaateeyey baa maanta isagoo caafimaad iyo nabad qaba magaalada maraya oo laafyoonaya, ayadiina weli dalandoolkaasay ku jirtaa iyo dhibaatadaasay weli ku dhex jirtaa. Kala nasiib badan dadku, kala nasiib badan wallah.
Horta reer Nairobi gun baa tihiin, gun, wallaahi gun. Xitaa gabadhan iisoo martise xitaa naagaha maka celi weyseen. Horta reer Nairobiyo maxaad ka dheeftiin goobashada? Ishe goobashada maxaa ka dheeftiin? Goobashada caan baa ku noqoteen markaan. Yaa hadda Fahiimo hooyadeedan wacay, waa aamini waay. Waxaan dhihi Photoshop suuma soo si kastaa u dha, waa aamini waaye, because gabadhaas social media way ka fadhiisatay, Snap ma ku jirto, TikTok ma ku jirto, naaga iscaayin ma jirin. Hooyadeeda wacay, maamadii iga qabata telefoonka. Waxaan ku dhahay, habar yar, waxaan run miyaa mase waa prank? Fahiimuhu sawirkeeda soo diray, run waaye tiri. Gabadheed waa laiskugu tagay, way xiran tahay, waxay ku jirtaa xabsi. Naagihii kala dileen iyo ayada waa la isla xiray, naagihii kale waa lasoo daayay, gabadheedii bisa meesha ku hartay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, wax maskaxda galaay miya? Yaa dilaan ku dheh, dad la yaqaana maa dilo. Waxay tiri Abgaal iyo Shiiqaal iyo Ogaadeena dileen gabadheeda, aa ku goobteen, wejiga saas ugu galay. Islaanimo miyaasaa? Marka Ilaah baa idinku dhaariyay, gabdho waa wadanahaye, weji waa nagu wada yaalaahe, adduunkana wejigeena u jecelnahna, saa mana qabataa. Fiima ayadaa maskaxdeeda Ilaahay maskaxdeeda usoo celi, Rabbiyo Raxmaanoo, gabadhan damage-ka gaaray aan ku jirna.
Waaya, intaa markii aan kaga soo tego oo aan kaga soo haro gabdhihii Soomaaliyeed ee dubkooda u muujiyey ama u damqaday gabadha yarta ee walaasheena, waxaan usoo laabanayaa xanta social mediaha ku jirta. Waxaan la soconnaa hadda ka hor mar arrimihii Asad Xaajiyow iyo Maleeshiya ee gabadha yarada ee macnaha wiilka yar uu ka dhimanayay, Allah u naxariisto wiilka yarka, ayadana samir iimaan ha ka siiyo. Reer Nairobi qaar ka mid a dhalinyaradu ay soo hadleen, waxay yidhahdeen: "Asad Xaajiyow, kac kursiga, ka kac, ka kac kursiga. Asad Xaajiyow, kursiga waxaa u dul fadhidaa dhoofaa ku raadine, xoryaan ma tihid, beenaa sheegaysaa, istaag, kac walaa, waa kici kartaa, kac." Waa la socotaan. Maantana maxaa la soo geliyey social media? Markii dhibaatadii gabadhan la soo geliyey kadib baa markiiba haddana waxa social media la soo geliyey gabadhan waxay raadinaysaa dhoof, waxay raadinaysaa dhoof bay ku raadinaysaa, wejigaana Photoshop iyo wax la marmariyey waay mahane, dhibaata gabadhan ma soo gaarin. Naga cilmi badnidiin, waa naga cilmi badantihin wallah. Reer Nairobi waa naga cilmi badantihin. Gabadhii masaakiinteeda nooca u dhibaataysneed oo hooyadeed inta lala hadlay ay leedahay xabsi bay taallaa, oo gabdho reer hebel iyo reer hebel isugu tegay ay la soo taagan tahay, baa waxaa la leeyahay dhoof bay ku raadinaysaa.
Asad Xaajiyona waa ogtihiin, waagii gabadha yarta wiilka uu ka dhimanaya wixii laga soo dhahaya Nairobi waa la socoteen. Saddex magac Ilaahay buu ku marayaa wiilkaas, saddex magac Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Asad Xaajiyo, waa kici kartaa, kac kac, waa kici kartaa Asad Xaajiyo. Beenaa noo sheegay annaga, dhoofaa ku raadinaysaa weliba on the table, waa dhoofka, waa dhoofi rabtaa. Waa isla hadalkii waxaa lasoo qoray maanta. Gabadhan wax dhibaato oo gaaray ma lahan. Barnaamijkan waa barnaamij iyadoo ay samaysatay, dhoof bay ku raadinaysaa. Sheekadii already kiiskii xiramiyeyba. Marka haddiiba cunaqabateyntaas gabadhii dhibaateysneed ee xabsiga ku jirtee nooca loo galay, markii qoraalada laga daba keeno, mid laa walaa waxbaan ogeyn intuu soo qaato habababa video soo duubo, social media lasoo geliyo oo la yidhaha gabadha waxay sheegaysaa waa been, dhoof bay ku raadinaysaa, muuqaaladii meel walba way gaarayaan. Dabcan gabadhii hadalkeeda muxuu noqonayaa? Waxba kama soo qaad. Marka walaalayaalow, aan isu naxariisano gabadha masaakiinta ah, garab weyn bay nooga baahan tahay, aan garab istaagna biidni illahi alkariim. Reer Nairobi oo idinkana maanta hiilaa laidinkaga baahan yahay. Waa ognahay dadku ma xuma, dadku ma wada xuma. Magaalo kasta dad xun waa laga helaa, magaalo kasta iyo tuulo kastaba dad xun waa laga helaa. Reer Nairobi waa wada xun yihiin ma lihin, laakiin dad xun waa jiraan. Muqdisho joogaan, Garowe joogaan, Hargeysay joogaan, Maraykankay joogaan, Nairobiyay joogaan, Kismaayay joogaan, Baydhabay joogaan. Wax xun meel walba laga helaa, way buuxaan. Waxaan gabdhaha yararka 3 jirada iyo 2 jirada iyo 10 jirada iyo 9 jirada wada kufsanaya xaggee joogaan? Soomaaliya unbay joogaan. Marka tuulo walbaba qof xun waa laga helaa. Macnaheedu ma aha reer Nairobi inta la isku wada duubo in la yidhahdo reer Nairobi way xun yihiin, laakiin dadka xun ee noocaas oo kale ah waxaa loo baahan yahay inaad gabadhaas gaashaan oga noqotaan oo aad ka difaacdaan yeyda noocaas oo kale ah oo gabadhaas inta ku goobteen noocaa u dhibaateeyey. Gabadhaas masaakiinta waxaa leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha ku siiyo, xabsigaasna Rabbi ha kaa soo badbaadiyo, ha kaa soo daayo biidni illahi alkariim. Qalbigana Ilahay ha kuu qaboojiyo. Waa ognahay qalbigaaga dhaawaca soo gaaray, waa la soconaa, dareenkana dabcan waa kula qaybsanadhac. Aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.